Ma qiyaasi kartaa jasiirad weyn oo ku taalla bartamaha badweynta, leh dhir cagaaran iyo muuqaal qurxoon oo indhaha u roon, laakiin leh hal dhib oo keliya? Haddii aad cagta dhigto, waxaad haysataa wax ka yar 15 sekan si aad u sii noolaato. Ku soo dhowaada taxanaha Maxaad ka ogtahay. Maanta waxaynu u wada safri doonaa meel ka mid ah meelaha ugu khatarta badan adduunka. Ma ahan goob dagaal, mana ahan goob ay ku sugan yihiin kooxa gaangisa. Waa jasiirad ay ku nool yihiin kumanaan askari oo aan haba yaraatee wax naxariis aqoonin. Maanta waxaan daaha ka rogi doonaa sirtii ugu dambeysay ee jasiiradda masaska ee dalka Brazil. Jasiiraddan lagu magacaabo Ilha do Mata Grande waxay 33 kiilomitir u jirtaa xeebaha gobolka Sao Paulo. Inkasta oo ay u muuqato meel dalxiis, magaceeda waxa uu xambaarsan yahay macno digniin ah. Luqadda Boortaqiiskana waxay kaga dhigan tahay ama waxa ay ka noqonaysaa gubniinkii weynaa. Magacan waxa uu ka yimid kadib markii dadku isku dayeen inay gubaan dhirta jasiiradda si ay uga nadiifiyaan masaska oo ay beero uga samaystaan, balse arrintaasi gebi ahaanba ma suurtagelin. Saaxiibayaal, waxaa jira su'aalo uu qof waliba oo sheekada jasiiraddan akhriyo uu isweydiiyo, kuwaas oo ah: sidee ayay masaskan tirada badan halkan ku yimaadeen iyadoo ay jasiiraddan ku wareegsan tahay badweyn? Xogta rasmiga ah waxa ay sheegaysaa in qiyaastii 11,000 oo sano ka hor, dhammaadkii xilligii barafka, heerka badda uu aad u kacay, jasiiraddanna waxa ay ka go'day dhulweynihii Brazil. Masaskii ku go'dooma halkaana waxa ay bilaabeen inay u koraan si ka duwan kuwa adduunka intiisa kale si ay ugu noolaadaan deegaan aan lahayn xayawaan ay cunaan oo dhulka jooga. Go'doonkaas ayaana ka dhigay mid ka mid ah meelaha ugu khatarta iyo cabsida badan ee uu Ilaahay ku abuuray adduunkan aynu ku noolnahay. Halkan kama jiro qof ku digaya ama calaamad digniintoona, waxaana la sheegaa in qiyaastii jasiiraddan ay ku nool yihiin inta u dhexaysa 2000 ilaa 4000 oo mas. Taasna waxay ka dhigan tahay haddii aad tallaabo qaaddo, waxaa hubaal ah in mitir kasta oo aad socoto aad la kulmayso maska loogu yeero Golden Lancehead Viper. Ma ahan mas caadi ah, waa mid ka mid ah masaska ugu sunta kulul adduunka, waxayna suntaasi gaarsiisan tahay heer haddii uu hal mar ku qaniino aad ku dhiman karto wax ka yar 5 second. Halkani ma ahan hoyga masaska caadiga ah ee aad ku aragto keymaha Brazil. Waa hoyga keliya ee dunida uu kaga nool yahay maskan loo yaqaano Golden Lancehead Viper. Maskani midab ahaan waxa uu egyahay dahabka, kaasoo si fudud ugu dhuuman kara dhexda caleemaha qallalan ee kasoo daata dhirta. Maskani sunta uu xambaarsan yahay waxay 5 ilaa 7 jeer ka xoog badan tahay masaska kale ay isku qoyska yihiin ee jooga dhulweynahan. Laakiin maxay suntiisu u noqotay mid heerkaan ah oo aad u sarreyso? Jawaabtu waa mid fudud oo la xiriirta badbaadada. Maadaama jasiiraddan aysan ku nooleen xayawaan dhulka socda oo ay masaska cunaan, waxa ay ku qasbanaadeen inay ugaarsadaan shimbiraha socotada ah ee kusoo fadhiista dusha sare ee dhirta. Haddii ay sunta masasku aan lahayd mid gaabis ah, shimbirtu ay ka duuli lahayd inta aysan dhiman, masaskuna waxay u dhiman lahaayeen gaajo. Sidaas darteedna kumanaan sano oo isbeddel dabiici ah ayaa ka dhigay suntan mid isla markiiba dhalaalisa hilibka iyo xididada dhiigga ee shimbiraha, taasoo ka dhigta in shimbirtu ay goobta ku dhimato ka hor inta aysan xitaa dhaqaajin baalasheeda. Adi ahaan, haddii uu maskani ku qaniino, waxa aad gelaysaa xaalad khatar ah. Sunta Golden Lancehead ma ahan mid neerfayaasha oo keliya weerarta, ee waxa ay gaaraysaa meel kasta oo ka mid ah jirkaaga. Markay jirkaaga gashana, waxa ay bilaabaysaa inay burburiso unugyada jirkaaga iyo sidoo kale inay xirto xididada dhiigga. Calaamadaha ugu horreeya ee qofka lagu arko waxaa ka mid ah barar aad u daran, xanuun aan loo dulqaadan karin iyo matag uu dhiig la socdo. Wixii intaas ka dambeeyana, sunta waxa ay keenaysaa dhiigbax gudaha, gaar ahaan maskaxda iyo kelyaha oo shaqada joojiya. Dhakhaatiirtuna waxa ay sheegaan in xataa haddii aad hesho daawada looga hortago sunta, fursadda aad ku dhiman karto ama aad ku weyn karto qaar ka mid ah lixaadkaaga ay tahay mid aad u sarreeya. Waana mid ka mid ah sunta ugu halista badan ee bini'aadamku tijaabiyey. Inkasta oo maanta jasiiradda ay tahay meel laga mamnuucay nolosha bini'aadamka, haddana taariikhdu ma weyso sheekooyin naxdin leh oo ku reebay raadad madow. Bilowgii qarnigii 20aad, nin ka shaqaynaya leerarka maraakiibta iyo qoyskiisa ayaa deganaa jasiiraddan si ay u hagaan maraakiibta maraysa xeebaha Brazil. Sidoo kale, sheekooyinka reer miyiga waxa ay sheegaan in habeen madow masaska ay kasoo galeen daaqadaha iyo dildilaacyada guriga. Qoyska oo argagaxsanna waxa ay isku dayeen inay u cararaan dhinaca doonidooda oo xeebta tiilay, laakiin masaska oo ka lulanayay geedaha ayaa jidka u galay. Maalmo kadibna markab militari oo u yimid si uu sahay ugu keeno waxa ay heleen meydadkooda oo jasiiraddan daadsan. Wixii intaas ka dambeeyeyna, dowladda Brazil waxa ay xirtay jasiiraddan oo waxaa loo diiday inay cidi gasho. Inkastoo ay khatar tahay, haddana damaca bini'aadamku ma laha xuduud. Waxaa jira tuugo caalami ah oo loo yaqaano Biopirates. Dadkani waxay si dhumaalaysi ah kusoo galaan jasiiradda iyagoo khatar gelinaya noloshooda si ay u helaan maskan Golden Lancehead oo suuqa madow ka jooga lacaga waali ah. Hal mas oo keliya ayaana la sheegaa inay dadka wax ururiya ku iibsadaan lacag u dhexaysa 10,000 ilaa 30,000 oo doolar. Dadka Ilaahay waxsiiyey oo jecel xanaanaynta xayawaanada khatarta ah iyo shaybaarada raba inay sirta ogaadaan ayaana bixiya lacagahaasi. Laakiin Inta badan kuwa isku daya inay masaskani soo helaan waxa ay ku dambeeyaan inay naftooda ku waayaan gudaha keymahaasi halista badan. Maanta ciidanka badda Brazil ayaa si adag u ilaaliyay jasiiraddan, qofna looma ogola inuu cag dhigo. Keliya saynisyahanada fasaxa gaarka haysta iyo ciidanka badda oo sanadkii martaga oo keliya ayaa geli kara. Xitaa iyagana marka ay tagaan waxa ay raacaan xeerar aad u adag. Waa inay wataan dhakhaatiir qalliin iyo daawooyin badan oo looga hortago sunta, waayo halkaas hal tallaabo oo qaldan oo aad qaaddo waxay ka dhigan tahay dhammaadka noloshaada. Qiyaas adigoo socda oo mitir kasta oo aad tallaabsato aad la kulmi karto mid ka mid ah masaska ugu halista badan adduunka. Jasiiradda masaska waxa ay noo muujinaysaa awoodda dabeecadda iyo sida ay u samaysato xeerar gaar ah oo aan bini'aadamku xukumin. Inkastoo ay tahay meel khatar badan, haddana waxa ay leedahay muhiimad aad u weyn. Sunta maskaasi inkastoo ay dilaa tahay, haddana saynisyahanadu waxa ay hadda ka soo saaraan daawooyin lagu daweeyo dhiig-karka iyo xanuunada la xiriira wadnaha. Adigu maxaad u malaynaysaa, daawade? Ma ku dhiiran lahayd inaad hal habeen ku qaadato jasiiraddan haddii lagu sii lahaa $1 milyan? Noogu soo qor ra'yigaaga qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe dheh si aanad u seegin meelaha kale ee qarsoon ayna ku booqan doono muuqaalada xiga insha Allah. Nabadgelyo, saaxiibayaal.